Thamaraadka waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi waaxid alqahaar. Ikhlaas baa qofka ayaa ku dhacaya markuu muraaqabo la yimaado ee daalacashada Rabbi. Markuu qofku cabsoodo, ikhlaas buu la imanaya. Oo makriga dumarku waa sancad, xisaab baa lagu dhigaya dumarka, oo gabadh baa lagu soo diraya adiga ninkaa weyn oo cishaa dambe adoo moogta qowlada ka garaacayo baad sarkaysaa. Qofka sharafta leh ee ninka iyo ninka iyo gabadha sharafta leh midna ma sinaysta, oo waxaana inuu liito buu arkaya. Haddaba kow, isaga sharaf la-aantaas xagga bini'aadanka haysatay Nebi Yuusuf. Waa ballinkaa yar eega, xaalkiisa eega oo la socda, dee la socda. Hadduu eeg sameeyana oo wixii ku dhaca dee hawhameey iyadoo kalun u qora, ha ku badinin, xabadun u qora. Bal Ilahay si nagu naxariisan u fiirso. Hadduu iskaga tegana, xasano fiican u qora. Fainahu tarakaha min jaraaya, ana darteed uga tegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatimi alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, معاشر المسلمين، اتقوا الله سبحانه وتعالى، ومن اتقاه وقاه الله وشر من زلل العواقب. Waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu lahaa khudbadeennu waxay ku saabsan tahay oo ah muraaqabatullaahi wey tacaala, Ilaahay oo daalacashadiisa ku daalacanayo laga cabsoodo. Muraaqabatullah, daalacashada Ilaahay ku daalacanayo axwaashaadoo idil ood ka cabsooto, mawduucaasaan ka hadlayna oo muraaqabatullahi la idhaahdo. Taasaan ka hadli doonaa. Waxa ugu muhiimsan muraaqabatullahi, waxa ugu muhiimsan taasoo nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, taskiyatu nafsi baa ugu muhiimsan, naftaada inaad dahirto. Oo Ilahay wuxu uhi: huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatihi wa yusakiihim. Ilaahay waa ka u soo diray buuhi nin kamida iyaga yuu soo diray oo aayadaha Ilaahay ku dul akhriyaya, dahirayana, adiga arkaya, wayusakiihim wey, dahiraya. Ilaahay subxana wa tacaala falaaxa qofka bini aadamkii guusha guulaysanayo wuxuu ku xidhay taskiyatu nafsi buu ku xidhay. Aqsaam fara badan intuu Ilaahay soo dhaar soo sheegay, sagaal dhaarood intuu soo sheegay, muxuu ku soo gebagabeeyey? Wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakaaha. Cidda guulaysatay waa maxay? Dhaartii kadib Ilaahay soo waday ee washamsi waduxaa walqamari idaa talaaha, dhaar baasaa la soo waday. Waxa weeyaan Ilahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Qad aflaxa man zakaaha. Cidda isdahirtay baa guulaysatay. Adiga arkaya, qofku hadduu uskag iyo mogta waxaan adduunyada dhex galo eedha, jannada ma galayo. Sababta una gelay waa maxay adeer? Jannadu adeer waa dayib, laa yaqbalu, laa yadkhuluhaa ilaa dayib, nin dayiba mooyaane. Jannadu maadaamoo dayib ay tahay, qof dayiba mooye qof kale ma galo, taa ogow. Sidaa darteed 10 waxaa la mariyaa istabood baa qofka bini aadanka la mariyaa, kamaa qaala Ibnu Qayim fii kitaabihi Madaarij Saalikiin, Madaarij Asaalikiin siduu ku yidhi. 10-kaa waxa ka mid a xataa sakaraadku mowdku waa ka mid haddii lagu adkeeyo, oo waa lagu maydhayaa dhididkan iyo sakaraadkan xisaabta taani waa maydhid lagu maydhayo wey. Haddii waxaasoo idili waxba kaa qaadiyo 10-kaa istaboodi, hataa salaada lagugu tukanaya kamid a mogta istabaha lagu marinayo, oo waxa weeyaan mogta haddii waxba lagugu dembi dhaafi waayo oo dembi dambato waxba laga qaadi waayo, jahanabaa lagu gelinaya, waadu jahanaba oo jaxiima ayaa lagu gelinayaa. Markaad daahir noqoto ee dembigii aad gashay wixii aad soo laalaaqday uskagii lagaa maydho kadib baad jannada lagu keeni doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaa sidaa darteed qad aflaxa man sakaaha waa sax, waxa guulaysta cidda isdahirtay yaa guulaysta, waa sax. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi muxuu waxaan u jeedaa nafta waxa ugu ku daahirowdaay ee naftu daahir Ilaahay ay ku noqoto muraaqabatullahi fi siri waalcalan. Ilaahay daalacashadaa ku daalacanayo axwaashaada iyo camalada had qabanayso, hadalkaaga iyo qalbiga waxaad ku haysa oo ku daalacanayo ood ogaato, taasaa taskiyatu nafsi ugu khatarsan. Eeg eeg, waad ogaanaysaa wuxuu idilba. Oo markaad hadasho maxaad is leedahay? Alla, Ilaahay baa ku arkaya. Markaad rabto inaad meelaha wax ka qaadqaadda maxaad leedahay? Ilaahay baa ku arkaya oo ku daalacanaya. Markaa naftaadi daahir bay noqonaysaa. Ta ugu muhiimsana nafta ku daahiroobaysaay muraaqabatullahi fi siri walcalan wey, Ilaahay oo qofku daalacashada Ilaahay oo qofku ka cabsoodo. Midda kale daalacash moogtahay muraaqabatullaahi macnaheedu waxa weeye alixsaan. Ixsaankaad garanaysaan weeyi ee rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
An tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay caabud saad arkaysoo kale. Haddaan adu waxba arkaynin, heedhe, waxaad u caabuddaa inuu Ilaahay ku arkayo kale u caabud. Waa laba sifo khatar ah. Mid waxa weeye, haddana cibaadadaadii iyo salaadahaagii iyo xisaabahaagii xagga Ilaahay aad u socotay hadday ku siin waayaan inaad Ilaahay daalacan karto, oo dee qof iska indhalaa tahay, dee garo ila saasaan yaan u badannahay, saasaan u badannahay, runtaa fiican ilaan sidaas ka tahay. Midda labaad ee martabada labaad ee lagaa rabaa waa maxay? Waxaad soo xaadirsataa inuu Ilaahay ku arkayo. Ila marka hore inaad Ilaahay daalacatay ahayd oo sifaadka Rabbiyo xisaab iyo waxaad ku daalacato. Haddaad taa gaari kari weyday oo iska masaakiin baan nahay, maxaa lagaa rabaa? Qalbigaan ku qabo inuu Ilaahay camaashaadu ila arkayo. Waka waa saasuu xadiisku sheegaya alayhi salaatu wasalaam, rasul xadiiskeenu. Marka haddaba ixsaanku muxuu kulmistay? Maraatibu moogtahay islaam oo idil buu kulmistay, oo moogtahay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaankaba ah. Muraaqabatullaahi baa kulmisatay, oo macnaha muraaqabatullaahidu waa ixsaanka. Waa inaan saa ogaano weeyaan. Wa mafhuumu muraaqaba ayuha almuslimuun, muraaqabada Ilahay waxaa laga fahmayaa an yaclama alcabdu daa'iman an Allaha laa yakfa calayhi shayun. Ilaahay waa inuu ogaado inuuna waxba ka qarsoonayn. Waa taa muraaqabatu rabbi. Mafhuumku waa sida inuu qofku ogaado heedhe Ilaahay inuuna waxba ka qarsoonayn oo wax kasta u arkayo. Taa waa inuu qofku ogaado min umuurihi, arrimahan uu laalaaqanaya qofkani waxba kama qarsoono. Waa inuu dareemo idilaacahu fi jamiici axwaalihi, axwaashiisoo idin Ilahay inuu daalacanayo subxaanahu wa tacaala. Markaa uu ogaado an yaclama khadaraati nufuus, eeg eeg, nafta waxay khaadirada nafta kusoo dhacaysa, qalbiga kusoo dhacaya, Ilaahay inuu og yahay waa inuu qofku daalacdo. Iyo walaxdi lcuyuun, indhuhu waxay milicsanayaan eed la sii raacayso, eeg eeg, la sii raacayso, Ilaahay inuu ku arkayo waa inaad ogaato. Marka hadda indhihii waad soo qabanaysaa, garo ya garo, waad dib baad soo celinaysaa. Markaad ogaato ila meel baad ku yar maqan tahay oo meel baad eegaysaa, maad garanay. Markaad ogaato Ilaahay inuu ku arkayo, maanad soo celinaysi? Waad soo celinaysaa. Waxaad leedahay, ayaa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso aad leedahay. Oo kaa eega waxaad arkaysaa moobeeladan baa layaa la wada haystaayo, kuwa balballaadhanoo waa la fooraawo, qaar baa madax usaa u lulaya oo waxba la daawanaya. Dee waad ka faatay mar malayna ninka oo nin idiloo meel fadhiyo oo hadda nin weyna oo madaxa lulayaad arkaysaa oo xisaab buu daawanaya iyuu daawanaya. Ilahay mogtahay noo gargaaro jala jalaaluhu, oo inuu Ilaahayna daalacanayo axwaasheenna oo idil inaan ogaano aan u baahannahay ayuha almuslimuun, inaan ogaano ayaan u baahannahay. Waayahay, waxaa la yidhi: wahuwa raqiibu cala alkhawaadiri walawaaxidi, fakayfa bilafcaali walarkaani. Ninkaa shaacirkii muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu milicsanayaa khawaadirta qalbiga kusoo dhacaysa iyo milicsiga ishaaduu Ilaahay eeganaya. Maxaad u malay ficiladii arkaantaad qabanaysana? Ficilkii iyo arkaantana muna caadi u arki, bale qalbigii wuxuu ku jiru Ilaahay daalacanayaaye, ficilkii aad samaysana ka war, wuu ku arkaya Ilaahay subxaana wa tacala, toos baa lagu arkaya. Markaa Ilaahay muraaqabatu rabbida Allah inagu arsaaqo. Huwa waxa weeyaan, Ibnu Mubaarak muxuu yidhi? Nin buu ku yidhi: raaqib illaahi tacaala, war Ilaahay he ilaali. Iyo Cabdillahi Mubaarak baa saa ku yidhi: Ilaahay ilaali oo Ilaahay inuu ku daalacanayo ka cabso, saasuu ku yidhi. Wuxuu ninkii baa weydiiyey: bal macneega ii sheeg, ma garanayo Cabdillahi Mubaarakow, Cabdillaahi ibni Mubaarak ma garanayo, bal macneega ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, muxuu ahaayey? Kun ahow abadan weligaa kaannaka tara Allaha caza wajalla, Ilaahay inaad arkaysoo kale naftaada ka dhig. Waa saasuu yihi, muraaqabatullahi waa sidaa ayuu ku yidhi. Waayahay, ninkii macaashir almuslimiin, waxaa jira mudho fara badan oo wanaagsan oo muraaqabatullaahi laga helo ayaa jirta. Kow, waxaa ka mid a mudhaha aliimaanu billaahi waalcilmu biannahu muطalicun calaa kulli acmaalihi. Qofku waa inuu horta iimaankii la yimaado, oo iimaanki baa sax u noqonaya qofka muraaqabatu rabbi markuu la yimaado. Wuxuuna ogaanayaa camalada kiisoo idil inuu Ilaahay daalacanayo ayuu ogaanaya. Taas waa midda saddex ninka laga helo. Xadiiskii moogtaha warinayey Abu Daa'uud, saddex qofka laga helo dacima dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisuu dareemay. Saddex ninka laga helo waayo. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Taskiyatu nafs wasakaa nafsahu yaa ka mid ahaa, nafsi dahira. Hadduu qofku nafsi dahira, xalaawat liimaan buu helay. Taskiyatu nufuus ayuha almuslimiin waxa weeye an yaclama ana Allaha macahu xaysu kaana. Qofku waa inuu ogaado Ilaahay maciisa inuu yahay meeshuu ahaadaba, meeshuu joogaba Ilaahay maciisa inuu yahay waa inuu ogaado.
Bal haddaba fiirso. Sidaa darteed arrintaa markuu ogaado ninka sidaa sameeyaay, wajada xalaawata aliimaani billaahi rabbi alcaalamiin, waa kaa taasuu helayaa macaanka iimaanka ayuu dhaminaya, rabbi alcaalamiin buu dhadhaminayaa. Samaraadka waxaa ka mid oo kale albucdu can macsiyati Allah. Qofku macsiyada Ilahay buu ka fogaanaya hadduu de qofku yahay nin Ilaahay daalacashada Rabbi ka cabsoonaya. Hadduu yahay wey, macsiya kuma dhacayo, wuu iska ilaalinaya. Kama jaa fi saxiixayn fi xadiisi sabcata aladiina yudiluhum Allahu fi dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Waa xadiiska maxaa ku jiray? Minhum rajulun baa ku jira dacathu imra'atu daatu mansabi wa jamaal. Nin baa ku jira gabadh qurux badan oo reer wanaagsan oo wasiir dhalay oo lacag badan leh iyaa u yeedhay. Waxay ku tiri kaalay, oo kaalayda waad iska fahamsantihiin, meel baa tegaynaa bay ka wadaa garoo kaalay bay ku timi. Fa qaala wuxuu uhi innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsoonaya. Adeer, bal haddaba fiirso dhandhanaankan adduunyadu heedhe waa waxaad ka dhimanaysa adeer, taa ogow. Dhandhanaankan adduunyada waa laga dhimanayaa. Kolkaad dhimata dee maxaad ku hadlay? Afkumaad kala qaadi lean. Waa gabadh baa ii yeedhay, wallaahi iyadaa ila goysay, igaga horreysay, may soconaysaa? Iyadaa ila goysay. Eega daba fiirso, dad baa eega, war maxaad isku layseenoo niyo waa sidee ninkan? Maxaa dee isagaa iga horreeyey buu dhahdaa. Adduunyada maad arag marka la islaayo, isagaa iga horreeyo. Waa kula soo war maxaad la hadlaysaa? Cashir baa lagu dhigayaa, aamus markaad ku tiraahdo, dee kanaa ila hadlaya buu ku odhanaya. Markaa ba Ilahay waxaad ku odhanaya iyadaa ii yeedhay. Ilaahay na asturo subxaana wa tacaala. Wallahi xaqiiqatan oo arrin cajiiba weeye. Ninkaas muxuu yidhi? Innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka cabsoonaya bu dhahdeer. Daraaga qabsaa adeer, daraaga qabsaa, hawsha anigu kuma jiro. Eega u fiirso. Rawa Muslim, wuxuu wariyey ana nabiya sala Allahu alay slam qaalat, waxay tihi almalaa'ikatu: yaa rabbi daaka cabduka, kani waa addoonkaaga iyo ku tirahda addoon malaa'igtaa tirahda oo Ilaahay ba u sheegtaa, wa huwa mudalicun calayha, isagoo Ilahay daalacanayo oo iska og iyo haddana malaa'igta u sheegta. Innaka waxaa la barayaa malaa'igtaa u sheegta. Maxay tirahdaa? Yuriidu wuxuu doonay addoonkaagani an yacmala sayi'atan, xumaan inuu sameeyuu doonay, wahuwa hee absara bihi, wuxuu ogaaday oo muraaqabo ayaa ku soo dhacday, faruu ka qaaday wixii oo eeg. Marka hore wuxuu doonaya inuu meelaha wax yar laalaaqo, kadibna wuxuu ihi ani waxaan Ilahay ba ka dambeeya yaa ku arkaye, iska daa buuri, faruu ka qaaday. Malaa'igtii baa Ilaahay u sheegaysa subxaana wa tacaala. Markaa rasuul Ilaahay muxuu malaa'igta ku odhanaya? Urqubuuhu, waa ballinkaa yar eega, xaalkiisa eega oo la socda, dee la socda. Hadduu eeg sameeyana oo wixii ku dhaco dee hawhameeyi iyadoo kalun u qora, ha ku badinin, xabadun u qora. Bal Ilahay si nagu naxariisanay u fiirso. Hadduu iskaga tegana xasano fiican u qora, fa inahu tarakaha min jaraaya, ani dartay buu uga tegey, ani dartay ayuu uga tegay, sidaa yeela. Balka war Ilah ku dhaariyey arrimahana wadwadniyo xisaabaha waa loo socdaa oo meesha wadiga arkaya. Baleeg Ilaahay, baleeg u fiirso oo kolkaad meelaad ka dhudhumanaysiyo xisaab iyo marka waxa wado waxa idin wadiga arkaya maayo waa yahay. Waqad qiil, maxaa la yidhi? Man raaqaba Allaha axsana camalahu. Ilaahay daalacashada Rabbi ku daalayana cidda ka cabsoota camalkiisu wanaajiyaa. Ilaan qofkan wuu daalacanayaaba, qofkii Ilahay baa daalacanaya yuu ogaaday camalkiisa, markaa sax buu ka dhigaya, wuu hagaajinaya. Mucaad binu Jabal radi Allahu canhu annahu qaal, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah awsinii, rasuul Allah wii dardaaran. Qaala: ucbud Allaha kaannaka taraah wacdud nafsaka min almowta. Waar Ilaahay u caabud si adoo arkaya, naftaada ku tiri dadka dhintay oo kale. Adiga arkaya dadka dhintay, naftaada ku tiri oo waxaan adduunyadii dhaldhalaalkan waxaan inu ku lugoyn. Mucaadow, saasuu rasuulku ugu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Samaraadka waxaa ka mid ah alikhlaasu lilahi waaxid alqahaar. Ikhlaas baa qofka ayaa ku dhacaya markuu muraaqabo la yimaado ee daalacashada Rabbi markuu qofku cabsoodo, ikhlaas buu la imanaya. Ikhlaas lilaahi waaxid alqahaar ayuu he samafal fiican ayuu la imanaya. Xasan Basri raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi, muxuu ahaayey? Raxima Allaahu cabdan, addoon Ilaahay ha u naxariisto, waqafa xadda cinda hamihi, hamigiisa intuu yahay istaagay, halkaa ku joogsaday, Ilaahay ha u naxariisto. Fain kaana lilaahi madaa, hamigaasi hadduu Ilaahay u ahaaday oo khayr xagga Ilahay kaga helayo, madaa qabta. Hadduu ligayrihi wax kaloo shar iyo sarcadda u yahayna, ta'akhara, iska daaya. Addoonka Allah u naxariista buui.
Xasan Basri baa saa yidhi: cinda hamihi, cidda isaag taagta ee eegta waxnu ku hamiyayo, hadduu Ilaahay khayr kaga helayo sameeya, hadduu Ilaahay shar kaga helayana faraa ka qaada. Addoonka Allah u naxariisto. Xasan Basri baa saa raximah taala yidhi. Midda kale waxaa ka mid a muraaqabatullahi, maxaa ka mid a? Waayo almakfiratu wa sawaabu lkabiir, dembi dhaafaad ka helaysaa iyo sawaab aada u weyn ayuu qofku helayaa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgeyb lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Bal u fiirso, waa ninka muraaqabatu rabbi, daalacashada Rabbi ka cabsooda, ajri weyn buu aakhire helaya, adiga arkaya ayuu helayaa. Cibaad Allah, waidaa dukirat muraaqabatullah, muraaqabatullaahi marka la sheego waa inaan la sheego Kariim ibnu Kariim ibnu Kariim, Yuusuf Sidiiq radi Allahu canhu. Waxa weeyaan moogtahay, sala Allahu alayhi wasalam, waxa weeyaan waa nebigaa weeyi. Marka muraaqabatu laga sheekeynayo, Ilaahay daalacashadiisa inaad ka cabsoonayso marka laga sheekeynayo, Kariim ibnu Kariim ibnu Kariim, Yuusuf Asidiiq baa lasoo qaataa. Waa tusaalaha ugu fiican ayaa lasoo qaataa. Ninkaa inaad ogtihiin mo waa ka Qur-aanku sheegay len Suuratu Yuusufa ka sheekayse. Faqad raawadathu imra'atu lcasiis baa isku dayday oo tidhi: "Waryaahe, hawl baan bilaabaynaa oo waxa weeyaan hawl baan qabanaynaa ee diyaargalow," bay ku tidhi. Oo isagiiba dee u timid. Weliba midda kale dhegayso, gabadhani way waxa weeyaan moogtahay daata masab bay ahayd, waa Suleekha, waa jamaal bay ahayd oo quruxna leh, xoolana Ilaahay u dhiibo, weliba sayidatuhu bay ahayd, iyadaa maamulayso, addoon buu isagu ahaa, addoon ayuu ahaa. Waa Nebi Yuusuf weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Balo fiirso, wahuwa fii beytiha, gurigeeguna jooga oo ka cunaa oo shaah iyo qaxwi waxan iyadaa wada keenta oo siisa dee. U fiirso, ila qof weyn baa tahay, baleeg qof moogtahay, eeg, wax kasta kuu keenaysa oo in yar kaa dalabtay, adigu maa diidi, weliba adoo addoona oo cid maxaa cidi ku garanayay, eeg, cidi ku garanayay, eeg, haddaba fiirso, cidi kuma garanayso oo magaalada qariib baad ku tahay, qariib yaad ku tahay, addoon baad ka tahay. Marka inaad iska wadda soo mahayn, ilaa arrintu saasay iska ahayde. Dee waa ka dhegeyso, bal wuxuu ku jawaaba dhegeyso. Walxasu fi masalatiha wakarara dalabaha, dalabkeeg bay ku celcelisay: "Waryaa, na soo dhaqaaji, na keen, kaale samee arrinta." Waxaase ku celcelisay. Eeg haddaba meelaha xumaanta lagu samayn karo, kow maxaa loo shardiyaa? Qofku inuuna sharaf lahayn. Waa addoon dee Nebi Yuusuf, sharaf markaa ma eeg ma jirin xagga Ilaahay mooyane, xagga makhluuqaadka dee cid garanaysaa ma jire. Waa addoonkii Suleekha baa la odhan jiray ee garo. Markaa qofku hadduu iska liito wuu ku dhacaa waa xumaanta. Oo gabadhii moogtahay Zaynab maxay dahay binu Cutbata, maxay ku tidhi? "Rasuul Allo, gabadha xorti may sinaysataa?" Markuu yidhi: "Kaale baayactama inayaan sinaysan dumarow," way la yaabto. Waxay ku tidhi: "Gabadha xorti may sinaysataa, Rasuul Allah?" Wale wale wale, waa qofka liitee dantaa waxaa sinaysanayaa, ama nin ha noqdee ama gabadh ha noqoto. Ka qofka sharafta leh ee ninkaa iyo ninka iyo gabadha sharafta leh midna ma sinaystaan, oo waxaana inuu liito bay arkayaan. Haddaba kow isaga sharaf la-aantaasa xagga bini aadamka haysatay Nebi Yuusuf. Midda labaadba la socda, makaanku khaaligu iska ahaa, cidlu ahaa. Midda kale saddexaad, albaabadii baa la xidhay, 12 albaab iyo wax lasoo xidhay mooyaane, beb unbay ku siisaa tujaariyada unbaa kulba soo xidhaa oo koluu soo gala meesha way daba xidhaa, way xidhaa ilaa de gabadhii oo isdiyaarisay oo hawada ka baxaysa iyuu hortegay Nebi Yuusuf. Halkaas waa saddex, albaabadii baa lasoo xidhay. Haddaba fiirso, midda kale kama cabsoonayo Nebi Yuusuf inay cid u soo gasho, ilaa 12 albaab baa la xidhay, aduu albaaba ciidda ka badan baa la xidhay, kama cabsoonayo in cid u soo gasho. Waa ta afraad. Midda kale, ninkani waa shaab oo weliba qawiya oo nin boqoro oo wax iska haysto, cunto fiican buu iska cunaa, sawjana male. Eeg, taasina waa arrin kale. Eeg, taasina waa arrin kale. Gabadhana waa diyaar, waa arkay, waa diyaar oo wax xisaabaha ismarisay, malaa naagiyo waxay u tagtay mooye, waa la soo caddeeyey oo dhag baa laga soo dhigay gabadhan oo waad yaabaysaa. Ee garo, isagina waa nin dhalinyara. Haddaa halkaa aada u fahma, waa nin dhalinyaro, weliba sawjana male. Waa yahay. Midda kale ee meesha lixaad maxaa tidhi? Way u hanjabtay, waxay ku tiri: "Haddaad samayn weydo, eegyadaa biilisee oo wax siisee, waan ku xidh," bay ku tiri. Wallahi haye inaad halkaas sii joogjoogay. Faqaala muxuu yihi? Macaad Allah, eeg, macaad Allah buu yihi, inahu rabbii axsana maswaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Wala saas ugu hadlay ka waran.
Ilaahay baa ka magan galay buuri arrintaas. Haddaba fiirso, waad iga arkaya adeer, muraaqabatullaahi, daalacashada Ilaahay, cabsida laga cabsoonayo marka laga hadlayo, Nebi Yuusuf baa lasoo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waa adiga arkaya. Kadibna xaggii albaabkii buu orday Nebi Yuusuf, sidaa buu qabto, Ilah ka furay un xagga milalayda male koonka Ilah baa maamulay le. Haddii kale halkaa markaad ku dhacda dee gabadhii dhafteedii, meesha kale aad ku dhacaysana waa halkee? Waa jahanamo dee. Maxaa wax kale ku hadhay? Ilaah ku toobad keeno dee, xagga Ilaahay oo toobada la timaada mooyaane, haddaad isku tuurta gabadhii dhafteeda, meeshaad ku dhacaysaa waa kaa. Haddii kale Ilaahay baa gacanta ku qabanaya jala jalaaluhu, meelan arkayn buu kaa daalacanaya. Isaguna taasuu ka cabsooday. Intiibaa isgaadhay, albaabadiiba laga furay. Orod gaadh gaadh, halka ka gaadhi? Albaabadii baa saa wada yaa wada wixii baad xidhaa sancadlaydii yar mana albaabada xidhin, halka ka xidhay? Waa xidhay tayari, tayari waa xidhaye, laakiin yaa furay? Ilaahay baa furay. Wakaa waa sancadlaydii baasayd, way soo xidh lahaa bay ku tiri albaabada ogorey. Koonkan Ilaahay baa maamula adeer, la soco. Haddaad gaajaysan tahay, cidda adeer wax ku siin kartaa waa Ilaahay. Haddaad xanuunsanaysa, cidda wax kuu qaban kartaa waa Ilaahay. Eeg, arrintaa waa inaan daalacanno adeer, waa inaan taa daalacanno. Sidii buu kaga baxo, waa kii albaabka mar odayga lagu wada kulmay albaabkii. Isla markiiba waxay tiri ninka ehelkaaga xumaan la doonayay waa in la cadaabo ama la xidho. Markiiba eeg, oo makriga dumarku waa sancad, xisaab baa lagu dhigaya dumarka, oo gabadh baa lagu soo diraya. Adiga ninka weyn oo cishaa dambe adoo moogta qawlada ka garaacayo baad is arkaysaa, warba ninkii maxaa ku dhacay? Gabadh baa yaa mu'aamarad yaa ku sameeyey? Waa gabadh. Adna hii baad iska lahayd, waad iskala socotay oo gabadhana hawl bay waday, sharafta inay kaa qaaday rabtay. Waa libaad ku jirta oo nin dee moogtay nool bad ahayde, qubuur aad ku hoyato, qabri aad ku hoyato, qabri markaad guri ka soo bixi weydo, maanad qabri ku jira adeer, qabri inaad ku jirta maka dhiganta. Adiga arkaya laydhun baa kusoo galayse, qabri inaad ku jirta adeer, adiga arkaya. Cidda qabrigaa ku gelisana waa gabadh. Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabatu rabbi Allah inagu arsaaqo subxaana wa tacaala. Rabiic binu Khusaym u fiirsan raximah llahu tacaala. Oo Rabiic binu Khusaym waa sheekhii weynaa. Gabadh baa yaa loo soo diray, oo makhluuqaadku waa sudaarkaha, waa la iska ilaaliyaa. Gabadh baa usoo diray, waxa ku dhaha sheekhaasi waa Ilaahay baa ka cabsoodaayo, nin fiican oo amiir muuminiin baan ayaan haya, waxbu nagu dhahdaaye, qallinka usoo rog baa lagu yidhi. Hadda waladaba fiirso, Ilaah ku dhaariyey, waa lagu maqan yahay. Hadda xaqiiqatan waa lagu maqan yahay. Ilaahay naga badbaadiyey sharka makhluuqaadka, Allah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Gabadh baa loo soo diray, waxa lagu yihi qalinka usoo rog, ninkaasi waa nin sheekho khatara la yidhahdaaye, bal waan ogaan doonaa usoo tuub had mooddo ina aakhir inay jannada kasoo xagaabaxdo, quruxdaad yaabto, yaa loo soo diray. Kolkaasay ku tidhi su-aal baan doonaya inaan ku yar weydiiyo, oo niqaabkii xisaabtina oo yar xidhnay. Kolkaasay tii bali weydii buu ku sheekhi, de waa iska sheekh Ilaahay oo isagu waa saalixiintii kaas ka garanayso, waa saalix. Markaasuu yuu maxay day ayuu de iyo ku tidhi xagganaan doonaya banaanka yar baan waa yar su-aal yar xasaasiye, halka yar dhinaca yar cidhifka yar kaale waayeena mari buu de mase war buka hayo caalam ilan waa maamar la soo dejiyey moogtahay, ina mari buu ku yidhi. Saadee de halkaa yar tagtayba niqaabku baa iska qaatay. Waa gabadho aad yaabayso quruxdeeda aad fajacdo, qamar aad mooddo, qamar dayax, gobol dayaxa iyaad mooddaa hilaac. Markaasuu uu ogaaday, isla markiiba uu fahmay khadka dee meesha la socdo, su-aalihi waxaan ma jiraan waa xisaab kale. Kolkiiba wuu ogaaday, wuxuu ku yidhi adoo sakaraada oo naftu kaa baxay soo qiricda haya, arrintanoo kale in lagu sameeyo maad jeclaan lahayd buu ku yidhi. Arrintanoo kale in lagu sameeyo maad jeclaan lahayd? Maxaan jeclaan mada, sakaraad baa manahay yaa iska dhaaf buhi, adba taasoo dhaaf. Haddii moogta lagu dhahda qaf cadaabkii baa lagu gelinayaa oo naartii afka lagu saaro, arrintaasoo kale maad samayn lahayd buu ku yidhi. Maxaan samayn tirti, cadaabkii baa arkayaa, maxaan samayn? Ilaah ka cabsi ku dha, waxaan anu waxaa ma aqaana adeer, eeg arrimaha lama socdo oo sheekadaa kama sheekeeye adeer, Ilahay ka cabso buu ku yidhi, Ilahay ka cabso. Kelmadihii baa qalbiga gabadhii kaga dhacay, way toobad keentay. Fatantadimu fii sufuufi alqaanitiina ataa'ibiin, kuwaasay ku biirtay, kuwa qaanitiinta toobad keena ayay ku biirtay. Markaa Cumar bin Khadaab wuxuu soo maray gabadh moogtahay islaamka odhanaysa gabadheedii caanaha inoogu darbiyo iyuu soo maray. Markaasuu ku yidhi, iya ku tiri gabadhii yarayd, Cumar bin Khadaab arrintaa wuu nahiyey, amiirku wuu nahiyey in caanaha biyo lagu daro. Markaasay ku tiri, war Cumar bin Khadaab inama arkaye, biyaha inoo wixee, caddaankana Ilaah baa noo haya, badidana innagaa isku haynee, biyaha inoogu shubay tiri oo suuqaan geynanaay waan soo iibinanaay. Markaasay ku tidhi Walaakina Allaha yaraana, Ilaah bayna arkaya. Bal kelmaddaa u fiirso, waa tii yareed, waa muraaqabatullah. Walaakina Allaha yaraana, Ilaah bayna arkaya hadduu Cumar Baqdaadna arkay. Marka waxa weeyi, ayuha almuslimuun, muxuu ahaayey, sifatun min sifaat almunaafiqiin buu qofku noqdaa hadduu muraaqabatu Rabbi ka tago. Waxa weeyaan waa halis buu noqdaa oo waa muraaqabadaas taasaa lagu daraa. Midda kale, qof waa inuu ogaado bishahaadat alardi lahu, arladu inay ku markhaati kacayso waa inuu ogaado. Oo ninka xumaan arlada ku dul sameeyaay hadhow iyadaa sheegaysa, yoomaidin tuxadisu akhbaaraha, maalintaa warkeega iyadaa warramaysa arladu. Hadda la socdo oo odhanaysa addoon kasta iyo addoon iyo nin kasta iyo addoon kastiba calaa dahrihaa wixii ku sameeyaan way sheegaysaa, camila kada wa kada buu igu sameeyey, weliba saacadda noocaasuu sameeyey, maalintaasuu waxaa igu dul sameeyey. Waa arlada Ilahay ku dhaariya ka war. Taana qof waa inuu ogaado. Markaa daalacashada Ilaahay uu ka cabsoonaya markaa inuu Ilahay daalacanayo. Arladii baa ku sheegaysa qiyaamaha yaa ku sheegaysa. Marka waxa weeyi dabeecada qofka bilaadka hadduu ka tago muraaqabatullahina, qofkaas eeg wuxuu noqonayaa qof baabaay buu noqonayaa. Idaa maa khalowta dahra yooman falaa taqul khalowtu walaakin calaya raqiibun, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa ana ma tukfiihi canhu yaqiibu, alam tara ana alyowma asracu daahibin wa ana qadan linaadiriina qariibun. Ninkaa shaacirkii muxuu yidhi? Haddaad moogtahay sanadii maalin kamida cidlaha aad joogsato, hayse odhan cidlaad joogtaa, Ilaahay baa arkaya dheh. Haddaba fiirsa, ee arkaya dheh. Midda kale, ha moodin Ilaahay inuu saacad kaa maqan yahay. Saacad waa maxay? Waa ilbriqsi inuu kaa maqan yahay Ilahay ha moodin. Waxaad qarinaysana Ilaahay wuu ku daalacanaya ee niyadaad ku haysa, qalbigii waxaad ku hayso. Midda kale, maanad arag maalintu inay hore u dhammaato? Ma waan aragnaa. Markaa berri waxaan dadka kuwa berri wax sugayayna way u dhowdahay. Waaga berri so waa mowt, soo lama le waxbaa la dhimanaya xisaabtaas. Berri adoo dhinto baad arkaysaa, waaba iska dhowdahayba. Marka adeer hays wareerin baa lagu leeyahay, iska ilaali. Markaa nin yarbaa ku yarbaa gabadh buu ayuu arkay, gabadh buu arkay. Gabadhii buu saada u arkay buu jeclaaday inuu dee xumaan ku sameeyuu doonay. Markaasuu ku yidhi, habeen madow baan joognaa, cid ina arkaysaana ma jirta, xidigaha waxaan ahayn oo ina arkayaa ma jire, arrintan bilowna buu ku yidhi. Fa ayna mukawkibuhaa bay ku tiri, xidigaha ciddii samaysay aaway? Waa daqadka aad u faham. Xidigaha ciddii samaysay maynan arkayn, waayo xidigaha cidda samaysay waayo waa Allah. Wala fiirso, ya Allah, Ilaah baa Alraqiib Alxafiid bayna arkay tiraadeen. Kii yaraa wuu iskaga tegay, faru ka qaaday, faruhu he ayuu ka qaado, wuu iska daayay. Marka haddaba muxuu ahaayey, waxa jiroo kale, Ilaahay inta badan dadka wuu dembi dhaafaa kuwa mujaahiriinta mooyaane, kuwa macsida la jahra. Hadda halkaa fahma, dad badan baa jira laga yaabaayo oo macsiya samaynaya, laakiin hoos u yar samaynaya, ka yar nadaamoonayana, Ilaahay wuu asturaya, ma ceebeeyo. Laakiin hadduu qofku la jahro, Ilahay wuu ceebeeyaa subxaana wa tacaala. Shan mir yaa lagu ceebeeyaa. Sababtu waa maxay dheh? Habeenkiibuu wax sameeyey qofkani, cadeeddu markay soo baxday iyuu saaxiibkii u yimid. Dee war badka haysaa bui, xalay dee adduunyada halkaan maraynay, halkaasaa miyar marnay bui, oo dee xisaabtaasaan samey bale bale. Kaasoo kale waa mujaahiriintu kamid yahay, ayuu kamid yahay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu arsaaqo subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan muraaqabatullah, Allah inagu arsaaqo. Nas'al Allah an yarsuqana muraaqabatahu subxaana wa tacaala kaannana naraahu, fain lam nakun naraahu fainahu yaraana. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtimaaca. Alaa wasaluu wasalimuu cala sayidina Muxamed kama amarakum Allahu caza wajalla, in Allah wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Allahuma ayid المجاهدين في فلسطين، اللهم أيد المجاهدين في فلسطين وعجل نصرهم وثبت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم أمر لهذه الأمة أمر رشد يعز بها أهل طاعتك ويذل بها أهل معصيتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم وفق ولي أمورنا لما يرضيك. اللهم ارزقه البطانة الصالحة وأبعد عنه بطانة السوء الفاسدة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadkuruu calaa nicami yasidkum waladikrullahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun, waaqimu salaat.